Qofka mutabica ah diin dhammaystiran oo isaga laga kaafiyun buu raacaya. Ama saaxibu albidcati fahuwa calaa tacab daa'iman, maalin walba waxbuu hal abuuranaya isagu, isagaa diintiisii samaysanaya, gacmihiisuu diintiisi ku samaysanaya. Wakadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam in saxaabada la raaca ayuu sheegay, facalaykum bisunati sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Wa awsaa bidalika Cabdullahi bnu Mascuud radia allahu canhu, tabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Qofka mutabica ah diin dhammaystiran oo isaga laga kaafiyun buu raacaya. Ama saaxibu albidcati fahuwa calaa tacab daa'iman, maalin walba waxbuu hal abuuranaya isagu, isagaa diintiisii samaysanaya, gacmihiisuu diintiisi ku samaysanaya, wuxuu Ilahay ku caabudi lahaa. Qofka mutabica ahina soo dejiyo dhammaystiran unbuu raacaya. Marka waa fi raaxa wa tuma'niina waistiqraar. Wakadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam in saxaabada la raaca ayuu sheegay, facalaykum bisunati sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Alkhulafaa alraashiduun waa hormoodkii saxaabada, iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar. Waa xadiid sanadkiisu waa Xasan yihi, sida saxiixada uu ku sheegay Sheikhu Alalbaniyu raximah llahu tacaala. Marka haddaad diin saafiya dooneyso, intasib ila asalaf walaa tantasib ilaa xisbin yaddaci salafiya. Salafka u nisbo sheego, cilmiga kaga dayo, camaliga kaga dayo, caqiidadoodii yeelo, dacwadaadu dacwadoodii ha waafaqsanaato. Min xaythu binaa'i dacwa cala alcilm, dacwat الnabiy waالصaxaaba kanat mabniya cala alcilm min bacdi ma jaaka min alcilm. Wa min xaythu kadalika binaء dacwati cala altawxiid, الدعوة إلى التوحيد تفصيلا، الدعوة إلى الاتباع، التحذير من الشرك والابتداع من حيث شمولية الدعوة. إن الدعوة noqoto دعوة النبي والصحابة كانت شاملة. Kana الnabiyu wasaxaabatu yaamuruun bikuli macruuf wayanhawna can kuli munkar, ma jacaluu diina cidiin, diinta kamay dhigin qaybo oo inaa ilayhim dadka waynu ugu yeedhaynaa, ina inagu soo hadal qaadi mayno. Dacwa shaamila ayay ahayd. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf, macruuf oo dhan weeye, watanhawna can ilmunkar. Acdamu macruufna waa tawxiidka, acdamu munkarna shirkiga. Uma yaati bacda dalika alitibaac xagga macruufka iyo alibtidaac xagga munkarka ah. Marka salafkii ku dayo, wadadoodii mar, taasaad bidaca iyo ahwaada iyo waxaanaad kaga badbaadaysa. Marka haddaad tidhaahdo sida dadka qaarkood maanta ay ku baaqayaan salaf iyo waxaa in loo nisbo sheegtayo manhaju salaf iyo waxaa inaga daayo, maxaynu sameynaa? Fiqiga iyo kutubtaasaan iska dhigdhiganaynaa, dadkuna waa isku wada mid baynu odhanaynaa. Waa nin ceedceeddii u muuqata indhaha isku qabanaya, xaqaa'iq jirta ayuu inkiraya oo mukaabara taa la idhahdo. Dadku xaggee isku mid ka yihin? Isaga lafteeda haddaad sii weydweydiiso, qaar baa aniga sidaa igu yidhi, markaasaan ku uri bal dadka insaaf daradooda, dadka yaan dadka maxaa dadka uga hadashaan, dadka yaan laga hadlaya, waxba laga sheegi ma dhahan. Saan ku uri khawaarijta ka war, khawaarijtu dee waa dad xun, sodigi lahaa dadka yaan waxba laga sheegi. Dadka adigu aad ujeedda miyaad sheegti tira kuwa iyo kuwaasaan leeyahay. Shabaabka ka waran, shabaabku dadka lana dhiigga xalaashadaan, inkaar qabayaal weeye kulaha, meel muslimiin ahayn maxaad uga sheegaysa? Magaalaha shabaabku sidii wax ka sheegaya wuxuu ku oranaya dadkoo dhan waa in lala tacaawuno. Ayib, tacaawun maca Alqaacida, maca Daacish, maca ashabaab, idhab ila suufiya gayr almushrikiin, suufiyada aan mushrikiinta ahayn u tag, ashaacirada u tag, la wad. Inta badan waxaan waa wax axsaabtan diiniga jirta lagu ilaaliyo ereyada noocaasi. Tacaawunu cala albiri waltaqwa, cumuumka aayadaasaanu anagu ku camal falayna bay kuleeyihin. Ayib, cumuumkeeda ku camal falo, khusuusa gelinin, dadkao dhan la tacaawun, suufiyada la gal, musjaamaca ugu tag, masaajid kale joogaan ugu tag, muxaadaraadka la gal, waxa weeyaan masaajidkaaga ugu yeedho, duruusta ka akhriyaan. Limaada tukhasis bacda iddicaa'ika tacmiim? Maxaad u khasisaysaa intaad tacmiim sheegatay kadib? Waa wax dadka loogu sawirayo inuu yahay caam, laakiin cid gaara lagu ilaalinaya, axsaabtan diinigaabaa lagu ilaalinaya. Dadka ahlulbidaca manhajkii saxdaa khilaafsan in la isdhex galo la idhaahdo waanu tacaawunaynaana, tacaawun cala albiri waltaqwa maaha, waa tacaawun cala alithmi walcudwaan. Waayo mujaalasatu julasaau suu weeye asxaabu lbidac. Rasuulkuna wuu ka digay calayh isalaatu wasalaam, almaru calaa diini khaliil falyandur axadukum man yukhaalil. Waxaa kaloo ku jira arrintaa lugooye, dad baad lugoynaysaa, dad baad lugoynaysaa. Ninka odhanaya anigu meeshooda hadday igu yeedhaan Wixii Khayre diin aan qabaan sheegaya, baadilkoodana waan radinaya. Waa nin raga, mana sii wada socon karaan. Laakiin ninka u mudaahaneynaya baadilkooda ka aamusaya, Sheekh muxaadaran doo inaad noo gasho, haye maxaan ka hadlaa? Taqwada sheekh ka hadal. Bidcada haddaan ka hadla ka warran? May naga daa. Anaabay soo martay taas. Kaalay masaajid bay Ikhwaan Muslimiinku haystaan bay igu idhaahdeen, kaalay muxaadaro ka gal. Kur waa sax, waxaan ka hadlayaa aathaaru albidca asayi'a cala alfardi walmujtamac. May sheekh, inaga daa mawduucaas, waa iska watakiina. Sheikh Alalbani muxuu yihi? Yafridu walaa yufradu calayhi. Waa inuu isagu wuxuu ka hadlaya u go-aansado bixuriyati qofku ku hadlo. Lakin in isaga wax lagu fardilo kaa ka hadal, kaana ha ka hadlin, dee waa nin la faruur xidhay oo la hogaaminayo, meeshay doonayaan bay marinayaan, meeshay doonayaan way ka duwayaan. Hada hayru saxiix.